Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan khiyaarta nala socota idilkiinba meel kasta oo aad joogtaan. Waa 26-ka bisha Nofembar sanadka 2025. Tibintan qodobo waaweyn oo xiise leh ayaan idinkugu hayaa, waxaana ka mid ah: nidaamka Israa'iil ayaa markii ugu horreysay qirtay in dowladda Iiraan ay hormarinayso gantaalaheeda, islamarkaana ay abuurtay kayd fara badan oo gantaale ah uu ka mid yahay kan gaaraya in ka badan 2000 oo kilomitir ee Khaybar, islamarkaana ka mid ahaa gantaalihii Israa'iil weerarkeedii Iiraan ay u adeegsatay. Haddaba warbixintan oo qaar ka mid a warbaahintu ay tabinayaan ayaan barnaamijka idinku faaqidi doonaa, xilli laga baqanayo walaac hor leh oo ku saabsan dagaal gobolka Bariga Dhexe mar kale ka dhaca. Wararka ka imaanaya dalka Maraykankuna waxay sheegayaan in Trump iyo Maxamed bin Salmaan ay si weyn ugu dhex dagaalameen xagga afka qolkii lagu qaabilay Maxamed bin Salmaan, kadib markii Sacuudiga uu ka biyadiiday dalab ay hor dhigtay dowladda Maraykanka. Haddaba dalabkaasi muxuu yahay? Go'aanka ad adag ee Maxamed bin Salmaan uu qaatana maxaa lagu tilmaami karayaa? Warbixin ayaan idinkaga hayaa oo aan barnaamijka ku faaqidaya khiyaaray. Intaa waxaa raaci doona oo aan idiin sheegi doonaa, Iiraan ayaa waxa ay ku dhawaaqday in ay ogoshahay wadahadal ay la gasho dowladda Maraykanka. Goordhow ayuu warbaahinta u sheegay Cali Laarijaani, oo ah ninka ugu sarreeya amniga qaranka ee dalkaasi Iiraan, ahna saaxiibka gaarka ah ee Ayatullaahi Cali Khamenei, oo ah ragga ugu dambeeya ee fura islamarkaana xera gondimaha dowladda Iiraan ee xagga siyaasadda iyo amniga. Dowladda Imaaraadka Carabtana waxa ay si weyn uga hadashay oo ay ka jawaabtay inay hub ku daabusho waddanka Suudaan. Anwar Gargaash, oo ah la taliyaha sare ee madaxweynaha waddankaasi Imaaraadka, ayaa ku dhawaaqay in duulimaadyada kala duwan oo ay geynayeen waddanka Suudaan ay ka dhigan tahay inay ahaa gargaar kala duwan oo dadkaasi mucaawin ahaan loo siinayay. Khiyaartay nala socota ee qodobadaas ayaan ku faaqidayaa barnaamijkan. Waxaan ahay Cabdicasiis Barrow, meel kasta oo aad joogtaan soo dhawaada.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Dowladda Iiraan ayaa la soo baxday taag cusub oo dhinaca awoodda gantaalaha ah, taas oo walaac gelisay nidaamyo kala duwan oo ay ka mid tahay Israa'il. Hay-adda warbaahinta Israa'il, gaar ahaan dhinaca ka shaqaysa cilmi baarista amniga, ayaa waxa ay tilmaantay in marka la fiiriyo dowladda Dahraan maalmihii ugu dambeysay ay kor u waday kor u qaadista arrimaha gantaalaha, gaar ahaan gantaalka loo yaqaano Khaybar, kaas oo ka mid ah kuwa ugu ballaaran oo u adeegsatay dagaaladii ay la gashay nidaamkaasi Israa'il. Dowladda Iiraan waxay ku baaqday dowladdaasi warbaahintan iyo weliba warbixintan cilmi baaris ay soo saartay in loo baahan yahay in laga hortago tillaabooyinkan oo qalqal gelinaya nabadgelyada gobolka Bariga Dhexe. Waxaa soo baxay warbixin cusub oo ay diyaarisay mareegta cilmi baarista ammaanka qaranka Israa'il, taas oo lagu sheegay in Iiraan ay haysato kayd ballaaran oo gantaalo hormarsan ah, gaar ahaan kuwa Ruuska ah, kuwaasi oo lagu tilmaamay inay yihiin halis istaraatiiji ah oo cusub. Kadib markii ugu horreysay ee la ogaaday Iiraan in ay gantaalaheeda meel fog gaari karaan waxay ahayd weerarkii ay ka bixisay hogaamiyihii Falastiiniga ahaa ee lagu dilay waddankeeda, kaasi oo 14-kii Abril sanadkii 2024-kii ay Iiraan adeegsatay gantaalihii ugu horreeyey. Gantaalahaasi waxaa soo baxay inay waxyeello gaarsiiyeen Israa'il, balse laga qariyey indhaha warbaahinta oo si weyn loo xadiday xogta gantaalahaasi khasaarihii ka dhashay in la baahiyo. Warbixintan waxa ay sheegtay in Iiraan inkasta oo aysan weli adeegsan hubkeedii ugu awoodda badnaa, haddana ay leedahay 7 nooc oo waaweyn oo gantaalaha hormarsan ah, kuwaasi oo gaaraya masaafooyin ilaa iyo 2000 iyo dheeraad kilomitira, sida warbixinta Israa'il ay baahiyeen ba ay ku tilmaameen. Masaafada ugu dheer ayay gaari karaan baa layidhi gantaalaha dowladda Iiraan hadda gacanteeda ku jira. Waxay leeyihiin awood sare oo ay wax ku burburin karaan. Kartida ay ku duuli karaanna waxa ay tahay mid aad u sarreysa oo xitaa waxaa ku adag raadarada qaar nidaamka Israa'il ee difaaca hawada in ay ka hortagaan.
Waxay awood u leeyihiin inay qaadaan madaxyo culus xilliyada lagu jira dagaalka oo halkaasi ay qaraxyo ka geysan karaan guud ahaanba gantaaladaasi, sida wararku ay tilmaamayaan. Gantaalka sida gaarka indhaha loogu hayo waa kan la yidhaahda Khaybar, oo ah mid weyn oo warbixinta cilmi baaristan kusoo baxday lagu sheegay. Waa mid ka mid ah kuwa ugu halista badan ee gantaalaha Dahraan ay haysato, ayaa lagu yidhi. Warbixintu waxay xustay in gantaalka Khaybar oo ka tirsan nidaamka gantaalada ugu casrisan ee gacanta ugu jira dowladda Iiraan uu yahay mid aan xilligan ciyaar ciyaar gelin oo aan lagu kaftami karin, waxyeelana gaarsiin karaya Israa'il iyo weliba quwadaha ka soo horjeeda Iiraan ee Bariga Dhexe. Masaafadiisu waxay gaaraysaa 2000 oo kilomitir ayaa layidhi, waxaana uu bartilmaameedsan karaa dhul fog oo halistiisa leh, iyadoo tani ay walaac weyn abuuri karayso. Maxay yihiin gantaaladan cruiska ah? Sideese lagu yidhi cilmi baarista? Warbixintu waxay leedahay gantaalada cruiska ah waa kuwo madaxyo kala duwan leh oo lakabyo isi saaran ah, gaari kara masaafo dheer, duuli kara meel fog, islamarkaana leh awood aada u sarreysa oo ay kaga gamban karaan, sida lagu yidhi cilmi baaristan, raadeerada gacanta Israa'il hadda ku jira. Waxaa laga tuuri karaa badda oo maraakiibta dushooda ayaa laga tuuri karaa, halka dhinaca kalena laga soo tuuri karo dhinaca dhulka oo laga hagi karo meelo fogfog, baa lagu yidhi warbixintan. Daraasaddu waxay sidoo kale tilmaamaysaa in Iiraan ay hormarisay gantaalkan islamarkaana ay bilowday hindisihiisii sanadkii 1980-meeyadii, iyadoo markaa iibsatay Shiinaha, kadibna soo saartay noocyo ay iyadu leedahay, waxaana ka mid ah Nasiir, Nuur iyo weliba Khaybar iyo kuwo kale, kuwaasi oo hadda masaafadoodu aada looga walaacaya meesha ay gaarsiisan yihiin. Arrimahan marka la isku soo aadiyo waxay imanayaan xilli walaac badan laga muujinaya xaaladda gobolka Bariga Dhexe, isla markaana dowladda waa Iiraane ay dareemayso cadaadis dheer oo saaran oo markasta ay suuragal tahay in tallaabooyin military laga qaado. Hase haatee khubarada arrimahan falanqeynaya iyo daraasadan waxay leeyihiin waxay ku soo aadaysaa xilli Israa'iil ay doonayso marmarsiyo cusub oo ku aadan waddankaasi inay ka fuliso weeraro kale oo xagga dagaalka ah. Dhaxal sugaha waddanka Boqortooyada Sacuudiga ahna hogaamiyaha golaha wasiirada ee waddankaasi Maxamed bin Salmaan iyo madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa lagu soo waramayaa in ay si weyn ugu kala fogaadeen qolkii wadahadalka gaarka ahaa intii Maxamed bin Salmaan uu booqashada ku joogay waddankaasi Maraykanka. Warbaahinta Israa'iil ayaa tabinaysa in Maxamed bin Salmaan uu ka gows adeegay dalab dowladda Maraykanku ay hordhigtay oo dhinaca Israa'iil ku saabsanaa, islamarkaana Sacuudiga uu soo jeediyey in marka hore ay muhiim tahay dalabaadka Sacuudiga wadamada Islaamka iyo Carabta in la meel mariyo. Sida uu ku warramaya janalka 12aad ee Israa'iil, habeenkii Salaasada kulankii xasaasiga ahaa ee ka dhacay Aqalka Cad ee Washington waxa uu horseeday muran iyo weliba xanaaq qarsoon oo u dhaxeeyey Maxamed bin Salmaan, dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudiga, iyo Donald Trump. Inkasta oo muuqaalka kaamiraduhu ay muujiyeen dhoola caddeyn iyo isqadarin labadan hogaamiye u dhaxaysa, haddana wax kasta oo dhacaya sidaasi ma ahayn, ayaa lagu yidhi warbixin gaar ah uu telefishinkaasi baahiyey. Warbaahintu waxa ay soo xigatay mas-uul Maraykan ah oo si weyn loo yaqaano, hase haatee magaciisa la qariyey, kaasi oo sheegay in Trump uu si weyn ugu cadaadiyey bin Salmaan in uu ku biiro heshiiska Abraham Accords ee Israel diblomaasiyadeeda ay ku soo celiyaan. Laakiin Maxamed bin Salmaan ayaa ku jawaabay hadal dhabanahays iyo dhakafaar ku noqday, baa layidhi, madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump. Ra'yiga dadweynaha Sacuudiga aad buu uga soo horjeedaa Israel, sidaa daraaddeed ma suuro galayso in Sacuudiga uu hadda ku biiro heshiisyadaasi, ayaa lagu yidhi warbixintan. Arrintan ayaa la sheegay in Trump ay ku abuurtay naxdin iyo xanaaq, iyadoo wadahadallada qolka xiran uu noqday mid adag oo xiiso leh, inkasta oo labada hogaamiye ay dibadda ku muujiyeen, baa layidhi, kalgacal iyo safgarad, kaas oo inta badan u muuqanayay mid dhalanteeda. Haddaba waxaa jirta muran ku saabsan madax banaanida iyo turxaan siyaasadeed oo Carabtu ay wajahayaan. Taasi waa dooda ugu badan ee Maxamed bin Salmaan uu miiska saartay.
Warbixintu waxay sheegtay in uu arkay inuu Trump u arkay kulanka fursad muhiim ah oo lagu gaari karo heshiisyo taariikhi ah, Sacuudigana lagu cadaadin karo, kaasi uu ka filayay Maxamed bin Salmaan inuu sameeyo xiriir rasmi ah oo Israa'iil ah. Dhinaca kale, mas-uul Maraykan ah oo magaciisa qariya waxa uu yidhi wadahadalku waxa uu ahaa mid aad u sarreeyey, waa ka kanaa Trumpna aad buu uga niyad jabay hadalladii Maxamed bin Salmaan uu ku dhawaaqay ee naxdinta lahaa, ayuu leeyahay mas-uulkaasi magaciisa qarinaya. Arrintani waxaa loo badinayaa in hubka diyaaradda F-35 in hoos loo dhigo ay ahayd sababta ugu weyn, sida warbixintan ay tilmaamaysaba. Inta lagu guda jira kulanka, Trump waxa uu ballan qaaday in Sacuudiga uu siin doono diyaaradda dagaalka ee F-35 mid la eg heerka Israa'il kuwa ciidamadeeda cirku ay ku duulaan. Balse maalintii xigtay, wasiirka amuraha dibadda Maraykanka Marco Rubio ayaa taleefon kula hadlay Netanyahu kuna xaqiijiyey in Sacuudiga uu heli doono nooc xadidan oo aan dhaawici karin awoodda Israa'il. Maraykanku waxa uu ku celiyey ballanqaadkiisii ilaalinta awoodda military ee nidaamka Israa'il inaan xilligan wax gorgortana la gelin karin, islamarkaana dowladda Washington ay ku dadaalayso sidii arrimahaasi loo hirgelin lahaa, ayaa lagu yidhi warkan sida gaarkaa u soo baxay. Haddii aan mar kale dib ugu laabto dalka Iiraan, ninka la yidhaahdo Cali Larijani oo ah ninka ugu sarreeya amniga qaranka dowladda Iiraan ayaa war uu soo saaray waxa uu ku yidhi waxaan diyaar u nahay wadahadal dhaba oo lala yeesha Maraykanka. Araghchi ayaa sidoo kale u ambabaxay magaalada Paris ee caasimadda waddanka Faransiiska. Cali Larijani, xogayaha golaha sare ee amniga qaranka ee dalka Iiraan, ayaa maanta sheegay in Iiraan ay diyaar u tahay in ay guda gasho wadahadal dhaba oo lala yeesha Maraykanka, balse aysan aqbalayn muuqaal oo natiijadiisa hore loo sii diyaariyey iyo fowdo dalka Iiraan saameyn karaysa mustaqbalka. Larijani ayaa qoraal uu ku daabacay barta X ee hore loo odhan jiray Twitter waxa uu ku yidhi dhaliilaha habdhaqanka diblomaasiyadeed ee Maraykanka, isagoo sheegay in wax badan aan la aqbali karin. Maraykanku waxa uu isku dayayaa in uu muujiyo inuu yahay xarunta dhexe ee isbeddelka adduunka, taasi oo ah nuuc ka mid ah khiyaanada nafsadda uu ku sameynayo dowlado waaweyn. Kulanka Larijani ee Bakistan ayaa waxa uu yahay mid kale oo calaamad su'aal gelinaya mustaqbalka gobolka Bariga Dhexe xilli xiisaddu ay sii xoogaysanayso. Inta uu ku sugnaa Bakistan, Larijani waxa uu la kulmay taliyaha ciidamada militariga ee waddankaasi Bakistan, General Caasim Muniir, waxayna ka wada hadleen iskaashiga labada dhinac, Iiraan iyo Pakistan, amniga awoodda gobolka iyo xaaladda siyaasadda ee isbedelada lagu xoojinayo wada shaqaynta amniga. Wakaaladda wararka Tasniim ee Iiraan ayaa sheegtay Bakistan waxa ay leedahay muhiimad istiraatiijiyadeed oo ku aadan amniga gobolka, iskaashigeeduna waxa uu door muhiima ka ciyaarayaa ka hortagga khataraha wadajirka ah iyo weliba cadowga wadajirka ah ee labadan dal ay wada leeyihiin. Genaraal Muniir ayaa dhankiisa bogaadiyey heerka iskaashiga labada dal, isagoo sheegay in Bakistan ay weligeed taageeri doonto nabadda iyo xasiloonida gobolka. Caraaqji ayaa u socda Baris. Dhinaca kale, wasiirka amuraha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa maanta u duulay magaalada Baris, isagoo halkaasi kula kulmi doona dhiggiisa waddanka Faransiiska. Sida ay sheegtay wakaaladda wararka ama warbaahinta ISNA, Caraaqji waxa uu Baris ugu dhaqaaqay baa layidhi kadib markii uu ka qayb galo shirka sanadlaha ah ee heshiiska mamnuucaya hubka kiimikada ah ee lagu qabtay magaalada The Hague ee dalkaasi Holland. Isla wararka sii soconaya haddii aan fiiriyana, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ka gelgelatay mid ka mid ah dhaleecayn diblomaasiyadeed oo waayadii ugu dambeysay ay wajahaysay iyo fadeexooyin dagaal oo lagu geystay xasuuq ka dhana aadanaha. Anwar Gargaash oo ah ninka la taliyaha u ah Maxamed bin Zaayid, waa madaxweynaha dowladda Imaaraadka iyo amiirka waddankaasi, waxa uu leeyahay dowladeennu sida loo eedeynaya wax badan uma jiraan. Isagoo la hadlaya telefishinka reer Maraykan ee CNN, Imaaraadku waxa uu ahaa buu yidhi mid ka mid ah kuwa ugu cad mowqifkiisa, mana aanu u dirin buu yidhi waxuba dhinacyada ku loolamaya Suudaan tan iyo bilowgii dagaalka. Waxa uu sheegay 162 duulimaad oo dalkiisa uu ka sameeyey Diyaaradaha u soconaya waddanka Suudaan in dhammaantood ay sideen gargaar bini'aadanimo, hase ahaatee aysan ku lug yeelan wax dagaala. Imaaraadka ayaa wajahaya fadeexooyin waaweyn, iyadoo la sheegay in calooshood shaqaystayaal Colombiana uu ku daabulayo waddankaasi, islamarkaana uu garab siinayo kooxda RSF ee ka fallaagowday qaranka waddankaasi Suudaan. Hase haatee fadeexadu waxay sii korortay markii Alfaashir oo xarun u ah gobolka Daarfuur ay ka dhaceen tacadiyo iyo dhibaatooyin aadane oo aada u ballaaran. Khiyaartay nala socotay tabinta qaybtan inta ayaan ku gabagabaynaya. Waa Cabdicasiis Barrowdile. Subscribe saara YouTube-ka, haddii aad dhinaca Facebook nagala socotana sharaf ayay noo tahay inaad nagu soo biirtaan. Waad mahadsantiin.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka.